Ninka waxaa sameynaya waa nin cunsuriya, waa nin diinta Islaamka neceb, waa nin mataqaanaa dhibaato doonaya. Ninka horta in tallaabo laga qaado waa muhiim. Wax kasta inaad samaysid oo tiraahdeed waa freedom of speech ama itaad nafihid ma noqonayso in dad la beegsado hortooda, mataqaanaa diintooda lagu faraxumeeyo, oo weliba mataqaanaa bil Ramadaan oo bil barakeysana xaafadahooda inta loogu tago, maalin Jumca loogu tago. Waxaas anigu ma aaminsanin sharcigu inuu mataqaanayay ogol yahay. Marka ninkan dad badan way dacweeyeen, kolley maxkamadna waa lasoo hortaagi doonaa. Waxaa muhiim horta maxkamaddu marka in arrintan ka hadasho, mataqaanaa marka dooda miiska la keensado, laakiin taasi ma noqonayso inay saxdo waxyaabooyinkii falal badan ay ku dhaqaaqeen. Waxaan oran karaa dad dhalinyaro ah ayay u badnaayeen, oo ah in mataqaanaa booliiska iyo la beegsado oo mataqaanaa ama xaafadii la degnaayay mataqaanaa dadka mataqaanaa ayay la dhibaateeyo. Waan arkayna in basas la gubay, in baabuuro la gubay, in xaafada la gubay, iskuul la gubay. Waxaasi marnaba sax ma noqon karaan. Waxa weeyaan arrin mataqaanaa fool xun, waa arrin khalada. Dadkii arrimaha qabteen mataqaana wax laga qabto weeyaan. Talabaadna waxay wararkii soo gaaray waxaa kamid ah dadkii waxyaabaha sameynaya mararka qaar maba ahaba dad xaafada degan, waa dad meelo kale ka imaanayay. Marka waxa weeyaan laba arrimood oo mataqaana labadaba ay khaldan yihiin weeyaan, oo loo baahan labadaba mataqaana si adag looga hadlo. Dhalinyarada dhibaatooyinka geystay in mataqaana sida ugu adag looga hadlo weeyaan, oo mataqaana waxyaabahaas wax la ogoliyay ma noqon karaan. At the same time, ninkan dee dhibaatada meel cidlaa kama imaanin, sabab baa jirta. Sababta waxaan koosgareeyey oo ah ninkan dhibaatooyinkan dee u sababa isaga lafdigiisa inaan loo ogolaanin tallaabooyinkan uu qaadayo. Marka anigu taasaan aaminsanaya Mubaarak ahaan.